Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixin dhinaca diblomaasiyadda. Waa 1-da Luuliyo. Xornimo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Dabcanna xornimo wanaagsan, maalin weyn ee dalka Turkiga. Qaybtan aan ku bilaabaya ayaa weli waxay sii wadaan iyo Faransiisku hadaladii adkaa ay isdhaafsanayeen. Afhayeenka xisbiga talada haya dalkaasi Turkiga, ninka leedo Cumar Jaliik, ayaa waxa uu ku cambaareeyey mar kale dowladda dalkaasi Faransiiska in ay sii wado handadaad ay ku hayso dalka Turkiga iyo weliba dowladda la aqoonsan yahay Libya. Wuxuuna ka digay in ay meel daran mari doonto dowladdaas iyo madaxweynaheeda Emmanuel Macron, oo lagu tilmaamay ama halkudhig looga dhigtay madaxweynaha ugu munaafaqsan baa layidhi, ama sameeya munaafaqada ee dunida. Maqaalo badan ay warbaahinta dunidu ka qoreen madaxweynahan ayaa la sheegay inuu yahay madaxweyne aada u labacanleeya, wajiyo aada u kala duwan ee dunida kula dhaqmo. Haatan Cumar Saliik waxa uu ku eedeeyey in ay doonayso dowladda dalkaasi Faransiiska inay geysato, wuxuu ku sifeeyey dhibaatadii iyo foolxumadii ay ka geysatay dalka Ruwanda ee qaaradda Afrika, ayuu nusqarni ka hor wixii aad ka geysateen dalka Ruwanda oo aad ku lahaydeen ayuu ka wadaa xasuuq halkaasi ka dhacay 25 sannadood ka hor, ayuu yidhi. Bal hadeertana doonaysaan inay Libiya ka dhacdo kadib markaad bari taarasaan, ayuu yidhi ninka doonaya afgambiga ee Jenaraal Khalifa Xaftar iyo ururkiisa la baxay LNA. Wuxuu sheegay Cumar in ay dowladiisu ay horey wacad ugu martay in aysan ka tegin shacabka reer Libiya. Annagu shacabka reer Libiya ayaan taageersanna. Faransiisku waa asaga ka ciyaaraya ciyaarta foosha xun ee khatarta badan marka ay timaado gudaha Libiya. Wuxuu sheegay inay dalalkan ama dalka Faransiisku uu asagu leeyahay taariikh xun oo dalka Libiya ah, maadaama uu ahaa dalalkii duulaanka ku sameeyey dalkaasi sanadkii 2011-kii, afkana ciidda u daray dowladii Generaal Colonel Mucamar al Khadaafi. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay ilaa iyo intii ka dambeysayna ay hortaagan yihiin in dowladnimo rasmiya halkaasi ay ka dhalato. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ama gaankagan dunida oo dhan. Midowga Yurub oo dhanna waxa uu ku dhawaaqay in ay joojiyeen, ama hay'adda dhinaca badqabka hawada u qaabilsan Midowga Yurub waxay sheegeen inay joojiyeen duulimaad ay sameyso diyaaradda ballaaran ee dalkaasi laga leeyahay Pakistan International Airline. Pakistan International Airline waxa ay war qoraal ay soo saareen hay'adda badqabka u qaabilsan qaramada Yurub ay sheegeen in muddo 6 bilooda aysan diyaaraddaasi wax duulimaada ku imaan karaynin kana kici karaynin garoomada magaalooyinka iyo dalalka qaaradda Yurub. The European Union Air Safety Agency, waaxda la yidhahdo EASA loo soo gaabiyo, ayaa waxay sheegeen in ay tan u sameeyeen tallaabo ay u arkaan inay muhiim u tahay. Pakistan National Airlines ma samey karto wax duulimaada 6 bilood. Waxa ay shirkadu sidoo kale barteeda kusoo daawacday internetka ay ku leedahay in ay soo gaadhay amarka ka yimid waaxda dhinaca badqabka hawada iyo ilaalinta ee u qaabilsan qaramada Yurub. Waxaana lagu yidhi tan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Pakistan ay u furtay tababar cusub 262 duuliye oo la sheegay in dhammaan lagala noqday ama laga joojiyey si kumeel gaadha ayaa la shatigii wadista ee diyaaradaha ama duulinta, kadib markii la sheegay in khaladkii ugu badnaa ee yimid diyaaradii dhacday uu iska lahaa duuliyo. Duuliyaha diyaaradii dhacday, sababta uu duuliyaha loogu eedeeyey waxaa ahayd horta diyaaradda waxaa la sheegay inaysan cillad aan la maamuli karaynin aysan qabin, sida ay sheegayaan khubro warar hordhaca soo baxaya. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu duuliyuhu iska xadiday in la siiyo talooyin gudaha ka yimaada si diyaaradda oo markaasi mid ka mid a matooradeeda ama qaar ka mid a taayiradeedu ay ciladoobeen lala farsamee lahaa ama hawsha lala wadi lahaa. Dhowr jeerna uu telefoonka ku damiyey dadkii gudaha kasoo wacayay, uuna u sheegay isagu inuu arrinta ku filan yahay, taasoo loo maleeyey in ay tahay madax adeyg iyo khibrad la-aan ku saabsan in uusan doonaynin in talada lala yeesho xilli aad u adag. Waxay bilaabanaysaa 1-da maanta ayaa le 6da bilood, laakiin warka qoraalka waxaa lagu sheegay haddii Bakistan intaasi ay bedesho xaaladda ama ay kor u qaado badqabka diyaaradeeda in ay qaadan karto abiil ama ay qaadan karto wax loo yaqaan racfaan. Bakistan oo dhaqaalaheedu uu licliicayo ayay tani jug aad u weyn ku noqonaysaa, maadaama ay diyaaraddu tahay dakhliyada ugu waaweyn ee dalka Bakistan soo gala. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ama dunida oo dhan. Ee madaxweynaha dalka Ciraaq Barham Saalex wuxuu sheegay in ay tahay dalkiisu inuu sameeyo dowladnimo rasmi. Waxa uu sheegay in dal kantaroolo ama gacanta ku haya hubka dalkaasi uu noqon karo dalka markaasi amniga dalka gacanta ku qaban kara, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dadka hubka gacanta ku haya, ururada hubka gacanta ku haysta, in loo diiwaangeliyo hubka sida ugu dhaqsaha badan ka hor inta aan la sameynin hubka dhigis, ayuu yidhi, rasmiya. Arrintan oo aad moodo inay si fiican Soomaalida u anfacayso qaabkan cusub ee dowladda Ciraaqi la timid ayaa waxay tahay in la kaantaroolo hubka, la tira koobo, la diiwaangeliyo, qof walbana marka u horeysa la siiyo shati koobigiisu uu yaallo.
Waaxda dhinaca hubka dhigista iyo la socoshada amniga qaranka. Taasi waxay yaree doontaa, ayuu yidhi, in dalku uu noqdo dal hubka layskaga dhex wato. Wuxuu yidhi, tusaale ahaan, in aad mas-uuliyadda qaado oo aad mas-uuliyadda dalka qaado, waxaa ka horeysa bal horta inaad taqaano dalkan intee hubba, intee qori baa dhex yaalla, yaa haysto, gacanta ugu jiraan, halkay kala yaalaan, waxse calaamada ma leeyihiin. Wuxuu yidhi marka taas la sameeyo waxaa sahlanaad doonta hadhowto in aad la timaado tallaabada wejiga kale. Wuxuu kaloo ku dhawaaqay madaxweynuhu in la yaree doono musuq maasuq, islamarkaana la sameyn doono guddiyo xididada u siiba musuq maasuqa dalkaasi hareeyey oo loo arko mid dhaqaalaha dalka curyaamiyey, dhibaato xoogganna u geystay. Waa intaana laga gudbaa, islamarkaana la sameeya guddi aad u adag. Dalka Ciraaq ayaa dhawaanahan oo dhan waxaa jira cadaadis ka imaanaya da'yarta oo doonaya in la dhameeyo dhowr arrimood oo ay ka mid tahay kala qaybinta dalka loo kala qaybiyey Shiica iyo Sunni, dalka faragelinta xooggan ee dalalka shisheeye ku hayaan, iyo iyagoo dalbanaya musuqmaasuqa dalkaasi baahiyey in laga hortago oo dadka musuqa caanka ku noqday ee lacagta jeebkooda ku ururiya laga takhaluso. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi, Mustafa Alkadhimi, ayaa loo maleynayaa in uu yahay nin ka duwan raggii hore sida la sheegay, wuxuuna khibrad dheer u leeyahay dhinaca amniga iyo istaraatiijiyadda, maadaama uu horey u ahaa jiray taliyihii nabad sugidda qaranka. Alkadhimi oo 13-kii May loo magacaabay ra-iisul wasaare, waxa uu haatan uu leeyahay in uu sameyn doono tallaabooyin aad iyo aad u adag oo la mid ah, ayuu yihi, kii horey uu usoo sameeyey ra-iisul wasaarihii la oran jiray Nuuri Almalik, kaasoo dad badan ay u yaqaaneen inuu ahaa nin siyaasadda caan ku ahaa ama siyaasad fiican ciyaari jiray, dalkana waxyaalo badan u qabtay, inkastoo dadka ay ugu horeeyaan Suniyiintuna ay u yaqaaneen inuu ahaa nin dabadhilif ah oo dalka dhibaato xoogan u geystay. Halkan nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee Masarna, waxaa wasaaradda caafimaadka dalka Masar ay baaq u dirtay haweenka dalka Masar, waxayna ugu baaqday haweenka dalka Masar in inta xanuunkan uu jiro faafaha daran ay ka fekeraan in ay uur qaadaan. Wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa kula talisay haweenka dalka Masar in ay ka joogsadaan waqtigan oo ay sameeyaan tallaabooyin ku meel gaara oo ay kaga hortegayaan inay uur yeeshaan haweenka, gaar ahaan dee dabcan waa haweenka la qabo, maadaama dalku dal Islaam yahay. Waxayna sheegtay wasaaraddu inay tan uga gol leedahay in la dhimo khatarta xanuunka faafaha daran oo ay u dabacsan yihiin gabadhu markay uurka yeelato, maadaama uu hoos u dhaco jidhke dhinaca difaaca jirkeeda. Waxaana ay wasaaraddu tidhi, waxaan rabnaa in aad qaadataan tallaabooyinka kooban oo ku saabsan inaad si ku meel gaara uga fogaataan inaad uur yeelataan hadeerto. Ma dhihin si joogto ah, laakiin waxaan leenahay, ayaa lagu yidhi warka qoraalka, si aad uga hortagtaan inaad u sahlanaataan xanuunku inuu ku dhaco iyo inay dhibaato xoogan idin soo gaadho, waxaa naga tala ah, ayay guddigu yidhaahdeen, wasaaraddu tidhi, in aad samaysataan tallaabooyinka hortaga oo aad qaadataan, waxaa la yidhi, qalabka loogu talagalay in dhasha la iskaga kala fogeeyo, kaasoo ku saabsan wax lagu sifeeyey kuwa aad awoodi kartaan, maadaama dalka Masar uu dal aada fakri ah u yahay dadkiisa. Inkastoo dalku aada fakri maaha, laakiin dabcan dad badan ba aada fakri u ah dalka Masar, oo dadka dad aad u badan baa ku dhaqan, marka dad badan baa dhaqaalahooda hooseeya. Sidaa daraaddeed ayay wasaaraddu saas dadka ka codsatay. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, daawadashana qiimaha leh, fare kama qodne, warar badan baa inoo soo socda oo ay kamid tahay Ethiopia iyo waxyaalaha wararka ugu dambeeya Ethiopia iyo qalaalase halkaasi ka soconaya. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan cadaadiska ay doonayaan inay dalalka ugula qanciyaan in golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu cunaqabataynta kusii dhoojiyo dhinaca hubka dalka Iran. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu ku baaqay golaha ammaanka Qaramada Midoobay in aysan ka labalaabanin inay saas suubiyaan. Waxa uu ku eedeeyey dalalka ay kamid yihiin Ruushka iyo China, ayagoo eeganaya danooyin kale, in ay doonayaan in dalka Iran uu gobolka sii halakeeyo oo dhibaato xooggan uu u geysto. Mr. Pompeo waxa uu sheegay in dalkiisu uu qaadan doono tallaabooyin danquufnimo ah, taasoo uga hortegayo tallaabooyinka Iran ee guraacan, isagoo ku tilmaamay in Iran ay gobolka seef qoorta ka saartay. Wuxuu yidhi gobolka oo dhan ayay qalka ka gelisay seef Iran, sidaa daraaddeedna haddii ay hub sii hesho casriya, ayadoo hadeertaba hub suubisata, waxay taasi muujinaysaa sida ay dalkaasi ay ugu labalixaadsan doonaan dhibaatooyinka foosha xun ee halkaasi ay ka geysan karaan, ayuu yidhi. Halkaad nagala socotaan waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, deegaankagan dunida oo dhan ee qaybta saddexaad ee wararka wacalaha daqiiqatay.
Doomaha layga saaray dhinacyadaay, daara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe, caalanka dhidbay sowmaa soo dhicinay. Dhaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo, dhiig.
Gahay qaraanka dhowhursanaye daara hartan asaga